Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan meel walba oo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka habeennimo oo haatanba si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Samiire Cabdulaahi Jaamacana waan idin akhrin doonaa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaadii ciidda maanta la tukaday cutubyo ka mid ah ciidanka militariga. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaan oo salaadii ciidda kula tukaday madaxtooyada shacab iyo mas-uuliyiin ayaa khudbad gaaban u jeediyey dadkii ay halkaasi ku wada tukadeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka reer Somaliland kula tukaday magaalada Hargeysa.